Geela markuu dararan yahay labanin
Marka la yidhaahdo geel, dadka intiisa badani waxay xasuusanayaan in geela lagu dhaqo islamarkaana caanihiisa laga keeno goobaha baadiyaha amaba dadka qaar sida u yaqaanaan miyiga. Ilbaxnimada iyo weliba xadaaradda cusub ee uu hagayo tiknolojiyadda iyo weliba habdhaqankan cusub ee kusoo badanaya adduunkan aynu gudihiisa saaranahay, waxa uu horkeena, waxa uu sababay islamarkaana uu hindisay in geela lagu dhaqo duleedka magaalada waaweyn sida magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale. Caanaha geela dadyo badan ayaa aroortii u taga halkaa inay soo cabaan islamarkaana ay kusoo indhadoogsadaan quruxda iyo weliba awoodda uu Ilaahay siiyey geela.
Markay dareerahora geeduhu daajooga talawada irmaanbaan kugu diidin midayso kuduldigacsanaate. Markay dareerahora geeduhu daajooga talawada irmaanbaan kugu diidin midayso kuduldigacsanaate. Lagama buuse sabna kuma dareesho martii kuma deeqdo lagama buuse.
Waa nimankaana ka fiican, anaa wax garan.
Waa Saalax maanta geel lisaya.
Maxaad lisi, Saalax? Waad
Maasha Allah, maasha Allah, allahuma baarik. Wad aragtaan, waa ku dalxiis dalkaaga, soo maha, Cabdiraxmaano?
Ku dalxiis dalkaaga.
Ku dalxiis dalkaaga.
Waana adduunyo.
Waana adduunyo.
Nin walba waa lisaya.
Nin wali waa lisaya.
Saalax, meesha marri baad lisaysaa mise geel?
War walaal, geel baan lisayaa oo maalintii igu horreysay malaa geelaan lisa malaha.
Haye.
Yaa.
Lis xumaanta yaa lagu cadaabay.
Yaa.
Waxaan joognaa deegaanka Uubaale ee isha gobka ku sugannahay. Xeradan oo ad arkaysaa oo geeli ay ku dhaqan yihiin ama ay ku jiraan. Labadan saaxiib ama labadan oday hashan bay maalayaan ama ay lisayaan. Baa jooga Saalax oo isagu riyaha maali lisi jiray, laakiin maanta hal lisay. Hasha waxaa ku lamaan oo la joogta nidigteedii. Waa geel dhalay, goobtuna waa goob barwaaqo ah. Amiin Saxardiid lo'dun buu daawan jiray, maanta geel buu daawanaya, iskala garan laaya.
Awoodaha Ilaahay ee qarsoon islamarkaana u baahan in qofka bini'aadamkii markuu arko uu qiro awoodda Ilaahay, geelu waa ka mid. Hashan aad arkaysa awoodda intaa leegay, marka la lisayo waxaa loo lisayaa sida riyaha oo kale, way iska taagan tahay. Aayar baa la lisayaa, dhib laguma qabo. Intay baaxad leegtana waad arkaysaa. Uu iska ciyaaraya saaxiibkay. Anigu weligiiba reerahayo geel iyo waxaa aad buu yaqaaneen oo anigu waan lis yaqaan xataa geela.
Mar dhaweydna hadal yar baa ka soo baxay, waxba sheegi maayo. Waxaan leeyahay iminka niirigtii waa shaqaysaa, intaanan magaalada soo gelin reenka iyo guuxa iyo jibaadka ka baxaya geela halkan ku xaraysan waxaad dareemaysaa xeradaa waxaa ku xidhan yaryarkii ay dhaleen geelani.
Yar maxaa lagu magacaabaa, Axmed?
Yaryarkii uu kale.
Nirig baa la yidhaha, nirig ama nirig.
Nirig iyo Nirgo markay jamciyiin.
ama nirig.
Nirgo.
Waa markay jamciyiin. Kolba mid baa loo soo daynayaa, isla markaana waxa hooyadii ayuu
Hooyadeed buu garanaya, toos buu ugu tegaya.
Laakiin Maxamed Amiin oo su'aal kale, dadka waxa lagu soo sii daynaya nirigta marka koobaad, haddana waa laga qabanaya, waay?
Sidaanay caanaha aanay ugu guda dhicin oo caanihii loogala Haa, waa in lagu gudladaa.
Gudisaa la rabaa miyaa?
Marka waa in loo lisaa, laga qabtaa, kadib haddana waa lagu sii daynaya.
Maasha Allah.
Anigu nin geela aad wax uga yaqaanaanay saaxiibkay.
Waa geel dhaqan.
Waxaan leeyahay haddaad sidii doonaysa inaad weynaataan, caanaha geela hala badsado. Runtii waxaan aad u ammaanayaa qurba joogta xagga maskaxda ka caafimaadka qabta ee garatay inay geelii miyigii ka soo kaxeeyeen, magaalada duleedkeedii soo dhigaan, islamarkaana u qabtaan shaqaale, islamarkaana goob bilan oo lagu dayactiri kara geelii sameeyey, hindisay caanihii geelana uga faa'iideeyey maalin kasta kumanaan qof oo calooshu taaganta oo ku dhaqan magaalooyinka, iyo weliba kumanaan kale oo ka cabanaya xanuuno badan oo geelu iyo caanihiisuba ay dawo ka yihiin. Qaybaha kale barnaamijka ayaan kusii socon doonaa. Halkaa iyo caanaliska waa la isbaran doonaa, nin kastaa siduu caanaha liso. Maalintideedii libaaxan yara ceeboobay, maanta waxaan
Dalka iyo geelaba nala jooga.
Maanta waxaynu booqannay magaalada Hargeysa hareeraheyga oo meel ka baxsan ah. Waxaynu u tagnay xarumaha geela loo sameeyey. Waa nicam Ilaahay walaalay, nicamka Ilaahay ee aad ku fara badan Ilaahay uu siiyo. In tacudu nicmatallahi laa tuxsuuha. Nicamka Ilaahay haddaad tirahdaan kooba ma soo koobi kartaan. Nicmooyinka Ilaahay na siiyey waxaa ka mid ah inuu Ilaahay geelna siiyey. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Ilaahay baa yidhi, war miyayna eegin siduu Allah u abuuray geela? Geelu waa makhluuqaadka Ilaahay u abuuray kuwa ugu waaweyn buu ku jiraa. Waxyaabaha cajiibka geela ka mida waxaa weeyaan 15 cisho ama bil ku dhowaad ayaa laga yaabaa inuu biyolaan iska joogo, uu kaydsado biyihiisa. Walaalayaal, geelu nicamka uu leeyahay nicam la koobi kara maaha. Laakiin geelu mar waliba waa caafimaad, xitaa kaadidiisaa dawaa, iska dhaaf wax kale. Rasuulka alai waxa uu inoo sheegay kaadidiisu inay dawo tahay. Bal u fiirso, hadday xanuuno iyo caloosh ay xitaa ay kugu dhacaan waxyaabo fara badan, kaadida qayb badan ka dawaa oo la cabayo. War waxa moogaanin nicamka Ilaahay ku siiyey.
Geeduhu daajooga talawada irmaan baan kugu diidin nirigto kudubdisocsanaate. Geeduhu daajooga talawada irmaan baan kugu diidin nirigto.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Halkan waa Dayax Films. Waxaanu ku sugannahay Ubaale, isha Gobta, dhinaca koonfureed ee magaalada Hargeysa. Saaka waxaanu la waaberisanay geelii ee halkan xerada halkan ku xaraysnaa, oo ah geel qolo ganacsata ama qurbajoogihii ay sameeyeen oo ay ka ganacsadaan.
Goobtan quruxda badan iyo weliba jawigan ka duwan jawiyadii hore, saaka arooriyadii hore markii salaadii subax markaanu tukanay shantiiba waxaanu ka soo baxnay magaala madaxdii Somaliland ee Hargeysa. Halkan baanu nimi deegaanka Toon, xoogaha wax yar ka soo sokeysa. Halkan waxaa la dhahdaa
Ubaale, Ubaale, Ubaale.
Marka waxaanu ku waaberisanay geelii oo markaa loo soo daayey nirgihii amaba ubadkii yararey geelu dhalay. Kadibna waa la lisay.
Kadibna caanihii baanu soo qaadnay. Kadibna halkan quruxda badan iyo jawigan ka duwan jawiyadii hore ayaanu halkan caanihii ku cabinaa. Sheekh Saalax baa caanihii qooto qooto ku dhameeyey, oo dhanka wadaadada caanaha aad bay u kulliin baa la idhahdaa. Laakiin aniga Cabdiraxmaan weli caanaha saa umaanaan sii cabin, laakiin waxaan jecel lahaa inaan si gaar Gabagabeynaa insha Allah.
Waanu gabagabaynaynaa. Sheekh Saalax.
Waa la laysay geelii, kadibna nirgihii baa loo sii daayey, kadibna maasha Allah imika waa la daaqayaa. Jawiga Ha, jawiga halkan markaad eegto iyo jawigii magaalada, runtii niyad ahaan, caafimaad ahaan iyo weliba psychology ahaan way ka duwan tahay nolosha magaalada iyo nolosha halkan taalla.
Annagu daaqi mayna, iga daaqay.
Waayo dhirta cagaaran, caanaha geela iyo quruxda meeshani waxay qofka biniaadanka ka caawinaysaa inuu ilaawo stress oo dhan. Aniga siday la tahay. Saaka waa maalin boqoran, halkan aanu joognaa. Sheekh Saalax oo culimada magaalada ka mid ah oo safarka nagu helinayay ayaan isagana bal u dhiibayaa waxa uu ka leeyahay jawiga saaka.
Maasha Allah, asalaamu calaykum akhyaarta meel wala joogta, aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta waxaan la qaadanayay safar ku dalxiis dalkaaga ah walaalahay Dayax Films ama Cabdiraxmaan iyo Aamiin iyo injineerada kalena la socda. Aad iyo aad baan runtii horta u soo dhaweynayaa fikirkan aadka u qurxoon, waayo waxa weeyaan dalkeena nimcooyin fara badan baa taalla, nicmooyin tu xoola iyo tu dhal iyo tu badar, nicam kasta oo bini aadan u baahan yahay Ilahay waa nagu galladaystay, alxamdulilah, nicmatu islaamna u horeyso. Walaalayaal, waxa weeyaan dadka waxaan aad ugu dhiirigelin lahaa, dalkeena nimcad baa taalla, waxaad helaysaa wax wada fresh, wax wada cusub, caano cusub waad arkaysaa. Caanaha maanta iminkaa noo soo lisay, haddaanu cabbaynaa. Magaalada Hargeysana in yarba meesha u jirtaaba, saa markaad uga soo baxdo waad joogtaaba 10 daqiiqa kadibba. Bal u fiirso walaalkayow caanahan iyo nimcaddan haysanno. Markaa ku dalxiis dalkaaga, marnaba ha iloobin. Geelu horta nimcadiisu aad iyo aad bay u ballaarhantay. Ilaahay baa yidhi: afalaa yanduruuna ila alibil kayfa khuliqat. War miyayna eegin Ilaahay geelaa intaa leeg siduu abuuray? Nacam, waxa geelu waxuu ku jiraa makhluuqaadka kuwa ugu waaweyn. Nicamka Ilaahay uu bixiye geelu waxaa ka mid yahay taa. Waxaa la yidhahdaa geelu bil buu biyo la'aan qadaa, bil dhan biyo ma baahnaado geelu. Waxay ku tusinaysaa waa waxa keliya tay calooshiisu keed weyn ay qaado. Waa makhluuqa intaa Ilahay loo Ilahay wuu noo sakhiray, waanagaa lisanayna, waanagaa caanihiisa cabayna, waanagaa hilib geeliisa cunayna, wax waliba waa uu leeyahay. Xitaa kaadidiisa geelu waa dawo. Saa moo taqaan, Cabdiraxmaan, horta maqasheen inay kaadidiisu geela dawo tahay?
Ya. Ha ha ha. Si fiican.
Uu Nabi Maxamed calayhi salaam wuxuu ku daweeyey dad xanuunsanaya.
Cabdiraxmaan babir la siiyey.
Ma fahamtay?
Kaadidaa geela.
Kaadida geelu waa cajiib. Bal u fiirso, xitaa wax la tuuraya ma jirtaba geela. Markaa walaal waxaan leenahay ku dalxiis dalkaaga, ha mooganaan nimcadan iyo dalka.
Cabdiraxmaan iyo Saalax, su'aal baan qabaa.
Si wanaagsan, soo dhowo.
Maadaaman anigu caanaha ay dhaafin horta ii dhiibo, maadaaman anigu geela iyo arrimihiisa maadaaman aad wax uga aqaano, bal waxaad sheegtaan wax raggu aanu ka xishoon balse uu geelu ka xishoodo.
Cabdiraxmaan baa su-aasha u dayn lahaa walaa.
No, taa waa layska wada garanayaayo, inkastoo iskaga fiican tahay daahsoonaanta.
Saasaa.
Ha.
Maasha Allah, maasha.
Daahsoonaanta iskaga fiican tahay inagoo eegayna dad Si fiican ma fahmaya qof kale soo garanaya, laakiin inagoo eegayna akhlaaqiyaadka dadka ina daawanaya.
Su-aasha ma garanaysid baan filayaa. Bal commentiga dadka commentiga barnaamijka daawanaya su-aashaa kasoo jawaaba: waxa uu raggu ka aanu raggu ka xishoon balse geelu ka xishoodo. Waa su-aal nin geela.
Imikadan baa laynoo sheegay, imikadan inankii najaxay gela la siiyey waa kii markii dhowda u dambeysayba.
Laakiin laylis buu diray, wuxuu subila ka soo jawaabaan waay.
Laakiin waan qarinana.
Adigu dadku najax garan maayaan, adigu waxaad samaysaa.
Waa qarinana, qof kastaa waa garanaya, laakiin waa yara qarinana.
Waxaynu bal waraysiga la yeelan doonaa oo aynu halkan inala soo fadhiisan doonaa inamada ku hawlan soo saarista caanaha geela, oo halkan ay tahay hoygoodii, geela xanaaneeya, waraabiya, daaqeeya, islamarkaana lisa aroor kasta, duhur kasta iyo weliba habeen kasta. Waa markuu geelu geel ganacsi yahay, si ay iyagu noo sheegeen. Najax iyo wiil kale oo isaguna laba nin oo aada iskugu egood muddaba inay walaalayihiin ayaa geela halkan ku haya, iyagaynu u yeedhi doonaa.
Geeliiba soo farsameynaya, markaa goor dhow inoo imanaya, markaa kabarada Nairobi baskare.
Cabdiraxmaan oo waxaan sii weydiin lahaa niyow, mar dhoweyd waxaan maqlayay wadaadka hole, maxay ahaydeen, xooluhu haddaad hallowdo ood ambato
Inanku wuxuu yidhi, ninka xoo noo sheekeynay, wuxuu yidhi haddii aad geel, wuxuu yidhi mararka qaar waxaa soonaysa biniaadanka isaga ka caqli badan. Wuxuu yidhi haddii adoo daaqeeyey aad ambataan amaba aad halowdaan oo gabalkuna idiin dumo, geela waa la daba socdaa. Sidaad u daba socoto isagaa ku geynayaa xeradaad markii hore ka soo kaxaysay. Runtii waa waxyaabaha cajiibka iyo geelu leeyahay. Nin saaxiibkay halkan fadhiyo aad iska wada garanaysaa, intii soo caruuri mageelo qura mise maca riyaha dadka soo haga, riyaha xagaya war waxaa
Dameeraha ku jira, dameeraha.
Dameeraha iyo geela ayaa la yidhi way hagaan. Qoladaasaan u yeedhaya, anaa u yeedhaya, idinku sii fadhiya maadaama anigu idinka fududay oon caana geelka
Mid kalena way jirtay, Cabdiraxmaan oo iminka nirig ma dhowda aan qabanayo qaylinaysa dad aragtaan garan maayo.
Iska sii
Nirigtaas waxa uu yidhi ragga Najax iyo raggaan la joogay waa nirig, wuxuu yidhi waa agoon buri, hooyadad baa dhimatay buuri. Ilaahay waa geelii kale ama halihii kale way diideen, halba oo Ilaahay u ogoleysiiyey oo ogolaatay. Marka wuxuu yidhi sidaan u haysay u cabaadaysay, haddii hooyadada joogi lahayd buuri ama ay noolaan lahayd, sidaan umaad hayseen buuri, cabaadkayga markii way kula dagaalami lahayd buuri.
Haa, way kugu durdurinay.
Tusinaysaa nicamkay hooyadu leedahay. ilaa xoolihii baa dareensan moogtay.
Hooyadu qiimaha Qiimaha
ilma hooyadii uu haysto, ilma hooyadii haystaa ma murugooda moogtay. Saan moogna.
Waar hataad bisad yar dhasheeda ka tataabatid bay kugu indhaha kala baxaysa.
Subxaan Allah, hooyadu markaa waa lama huraan.
Hooyadu waa lama huraan.
Hooyadu waa lama huraan.
Hooyadu waa lama huraan.
Allah hooyooyinkeena noo xifdiyey inta hooyooyin leh Allaha dhowro.
Waay. Inamadii baa la doonay, annaguna caanaanu iska sii cabinaa, waadnoo yaro joogjoogsan daawada.
Maasha Allah.
Waa tahay daawadayaal, caanihii waanu cabnay. Najax iyo Maxamuudna waa noo yimaadeen.
Dhargi weli intan maad ka laacay.
Waan dhammaynabe.
Waa baalka Saalax baa looga taaglaayey, wadaadada lama tuso caanaha dee.
Waar adaa hoosoosu dhameeyey wadaadada.
Gebigiisood kaga saartay.
Adaa ka saaree.
Anuu igu sawirtun been.
Waxaa noo yimi Najax iyo Maxamuud, waa nimanka halkan ku haya geela, caanaha noo soo lisay, sidoo kale lisay caanihii magaalada loo iibgeynayo. Iyaga waa la qaaday iminka, qoladii reer Hargeysa way ku quraacdeen, halkooday ku cabeen, quraacday u xisaabsanayd. Najax baan ku soo dhaweynaya, bal hadda geelan iyo sida lagu dhaqo iyo xilliyada la liso, iyo xataa wuxuu nagu uhi geelu qof aan baday isagaaba ka caqli badan oo uu ku kaxaynaya xerada uu ku keenaya.
Haa, bismillaah, way jirtaa taasi.
Haya.
Marka waxaa jirta ama taa ambadka waa la yaab bay noqotay xaggaaga soo maa? Laakiin la yaab yay kula noqon. Way jirtaa haddii habeenkii oo kale aad soo gudinayso, doonayso inaad xaafadii geyso, gobolku cidla kugu dhaco, asqo kugu dhacdo, geela jihadii uu socday kama joojinaysid, waad daynaysaa, adigu waad wadaysaa una waad dabagelaysaa.
Saa ku hagaya.
Sigaa ku hagaya, guriguu ku geynaya una horta sigoo kula dul joogo maad arkaysaa.
Ninkaagaan baday.
Ninkaagaan baday.
Hadduu ooda kale kula jibaaxa ka waray laba wuxuu geel.
May, kulama jibaaxayo. Garaad un baan lahayn, laakiin caqliga, xagga caqliga waa ka tamaam. Garaadkii un baa ka maqan. Marka way jirtaa sifaalaha loo dhaqdaana waxa weeye de horta Soomaali haddaynu nahay marka horeba dee magac baynu kula baxnay, Soomaala laynu odhan jiray.
Waay, waa run.
Marka geelu dee waxyaabaha aynu hiddaha u leenahay wey.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Kowdhi.
Waay.
Marka waxaa jirta dee geela ninbad si uu ku helo, nin lacag ku hela, nin hablihiisa laga siiyo, nin Soo dhaqan jiray, la awoow la awow siidh u lahaa, ninbad si uu ku dhaqdaba.
Soo dhaqan jiray.
Way nagu badan yahay geelu. Inkastoo imaka niyo geeliiba dee xeradibaday uu noqdayoo xarayskani malaa uu waxdee aduu geeliiba dee magaaladii agteeda watan lagu soo ururiyey, kolba cooshada yar loo samaystay. Cooshadahaas xaggayga kama fiicna, laakiin xagga magaalada ka fiicanta.
Waay, xaggiina maxay nooga fiicneen?
Xaggayga waxaan uga fiicnay geel wuu daaqi tagi jiray, 900 oo geedoo kala nooca buu soo daaqi jiray. Caafimaadkiisu halkaas ugu jira.
Kuwa boorash waa la siiyaa malaha qaar.
Geelasha qaar kaana iyagan lama siiyo, laakiin geelal boorash iyo wax la isugu walaaqayo oo dee xeradaba aad qarmuunka dhex geli karin baa jira.
Oo la siinayo.
Oo la siinayo. Geelaasi caafimaadkiisa dee anu waxaan isleeyahay marka ile geedkana dawada lahaan jiray, ma dawadii dee halkaas inay ka tagan tahay baan jeclahay.
Kan maad sii deysaa in kale Najax?
Haa, waan sii daynay, imakaan wadda ka qaadayna, uu daaq tagaya.
Iminka Najax saad mar hore sheegaysay, intan mooye qeyb kalaa maqanoo meel kale loo daaqiyey.
Way maqanta.
Oo muddo kadib imanaya iyagu.
Haa, muddo kadib Iyagoo si fiican soo daaqay.
iyagoo si fiican soo daaqay. Haddana kuwan baa dhow la daaqeynaya.
Haddana kuwan la daaqeynaya.
Ha, waa isbedbedelayaan.
Haa, way isbedbedelayaan.
Maasha Allah.
Su'aal Najaxow.
Jawaab.
Geela horta miyaa loo meedhaa?
May, Ilaahay baa u maydhaa.
Haa, sidiisuu.
Raxmadda Ilaahay buu ka maydhaa. Maydhatiinka markaan roob jirin gelgelmaysiga waxaa la idhaa intuu neefku soo fadhiisto ayuu dhulka saa ugu gelgelmaysanaya, maydhashadiisu wataa.
Ma boodhka?
Haa, boodhka hadaayad Ilaahay u siiyey wey.
Hala yaabina sida teega loo xidhan ba la baray.
Meedii libaax maanta loo maanu meedhanay.
Yaa.
Libaax.
Libaax iyo geel.
Libaax maan loo meedhayn.
Libaax iyo geel kala duwan.
Wax disho dhamaa meedha sida digaag oo kale. Wax mid kale ku weydiin lahaa, Najaxow. Waxaad noo sheegtaa geela waxyaabaha aad aadka qariibka ula yaabtad ku aragtay.
Qariibka?
Ha, waxyaabaha ama ku cajab geliyay dee ee geela ku aragtay.
Aan ku arko waxyaabaha cajab geliye ee aan idhaahdo waa Waa mucjiso Ilaahay idiin sakhiray.
mucjisadaas.
Waxaa ka mid ah iminka bilmetel neef dee aan weligii hore u dhalin oo kalaa ku helaya oo dee uguba, deetana hashii way dhalaysaa, weligeed candhadeeda lama taaban, sidii ay usoo dhalatay mabay dhalinba.
Sax.
Iyadun baa la dhalay un. Neefkii wuxuu samaynayaa si uu neefkaa kaaga difaaca falowgeed buu gelaya. Neef geelahoo kula difaactamay bal sideebad odhanaya?
Yacni kula dagaalamaya.
Kula dagaalamaya oo doonaya inaad neefkaa taabanin, candhadiisa daayo.
Faraba saarin dee yani.
Oo taaban faraba halkaa ha usoo dhaafino, marka halkaa soo socota kaa hor imanayo ku dilaya.
Wallahi Jabaan baad la ciyaartaa baan filaya.
Jabaanta haa, tii ciyaalka dhirta iyo baabuurta iskaga soo boodi jireen. Taasi haddaba ma soconayso. Farsamaa la keenaya. Neefkii waad sasabaysaa, waad waxbaad cunaad usoo guraysaa, waad siinaysaa, waad soo sabsabayso, marka dambe waad salaaxaysaa, hadba teemba teembaad ugu soo soconaysaa.
Waad ku dhadhawaanaysaa.
Waad ku dhadhawaanaysaa saad hiblada u haysaad u salaaxayso, aakhurtu way ku ogolaanaysaa. Midna toojay noqonaysaayo, waa mid waa la adinka hore ayaa laga xidhaa, sare loo qaadaa, mid suulguro ayaa lagu xidhaa.
Markii dhawidna arkini mid adinka u xidhan.
Haa, mid suulguro ayaa la xidhaa, waa la suulgureeyaa. Qaar dabar dambeed baa la xidhaa, xagga dambe laga xidhaa. Qaar habi bay kusoo dhaceen. Aakhurta saad u wadda habi bay isla wada noqonayaan.
Maasha Allah. Halka aan ka dhex galo walaalkay, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi shayga dhibirsanaanta ama damacsanaantu wax waliba way suulisaa, meeshu adayg soo galana maba dhaqaaqdaba. Nacamigu waxaad ku tusinaysaa imika waxa geeli baa loo isticmaalayaa kale wax wanaagsan oo la soo dhaweynaya, waa loo salaaxaya suu ku ogolaado. Famaa baalu qof bilaadanana waxaa lagaaga baahanyaa markasti qof jiljilicsan oo dhibirsan aad noqoto, markaasaad gaari kartaa maqsuudka aad leedahay. Laakiin intaad aad adag tahay maqsuud adayg ma keenaba, aad adaygu wuxuubay unba kala daadiyaan, waxba ma hagaajiyaan. Laakiin wanaagga iyo sida wanaagsan iyo sasabaadda iyo kalgacaylku waxay keenaan inaad waxay kasbato. Qof walba wax kasban kartaa.
Maasha Allah.
Dadkaan caanaha cabinaya ama aan caanaha geela iyo faa'iidadiisa aqoon maxaad leedahay?
Dadka aan caanaha geela iyo faa'iidadiisa cabin waxaan leeyahay horta waxyaabo badan bay caanaha geelu dawo ka yihiin.
Waay.
Sidii loogu talagalay marka loo isticmaalo.
Waay.
Xanuuno badan oo dhakhaatiirteenu inoo sheegtay ayaa jirta oo ay ka dawo yihiin.
Caanaha geela loo cabo.
Caanaha geela loo cabo. Dad baa imika u haysta gaastri ku odhanaya, gaastri bay hayso oo ka baqanaya gaastrida oo ku odhanaya gaastrida bay ku kicinayaan iga daa caanaha geela. Waa khalad inay saa yidhahdaan maaha. Caanaha gaastriga haddii aad 9 gaastri leedahay, gaastrigan laguu sheegay waa dacar xumaatay un. Caanaha geela markaad ka dheragto eed sidii waajibka hayda loogu talagalay u isticmaasho, 10 cisho intaad geela dhex joogto, kolba marka lasoo liso ama caano aad hubto oo aan dee wax lagu soo dardarinoo hubaala aad cabto, dee geela laga soo lisay aad fahmayso. Okay, caloosha markay ku socoto waad wanaagsanaanaysaa, dacarta way kaa dhammaanaysaa, gaastarigii halkii buu ku tegey.
Maasha Allah. Waay.
Marka dadka aan fahansanayn waxaan leeyahay caanaha geelu wax ay curshiyo oo ay keenaan ma jiraanba, wuxuun bay wanaajiyaan.
Waay.
Waa shayada ugu muhiimsan in gacanta ku haysano dan Soomaalida nahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Oo u baahan inaan garanno.
Aan una baahan inaan garanno dee.
Inaan ilaashano.
Haa, inaan ilaashano, in dee wax walba daraasad lagu sameeyo dee xagga caafimaadka dhakhaatiirtu usoo baxdan xoolaha oo ay ilaaliso ay dee haddii kaloo dee la yidhaahdo reer miyigiiba hadday noogu maqano reer miyiga un lagu hadlayo dee halkaa mushkilad baa ka imanaysa.
Halkaa war.
Caanaha geela waxay ku maqalaan muruqyadii waxaasay dhisaan iyaga laftooda.
Haa, taas
Imika waa adiga
inankaasi aad u caboob halaayo.
Wada muruq baa adiga laftaada yaa wada muruq baa yaa.
Qolooyinka jiibka doonayana yaana bira ku dawqina caana geelun ha cabaan. Najaxow, aad baad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan magaaladii iska sii gallo, iska barqa tagno.
haddii Alla ka dhigo,
Haddii dadka qurbajoog fara badan iyo dad fara badan oo Soomaaliyeed daawanayaan, haddii dee programkan ay iska jeclaystaanna mar dambe waan idinku soo caraabi doonaa. Imika waan idinku soo jarmaadnay, waan idinku soo caraabi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad baad mahadsantihiin. Halkaas si fiican bay nagu soo dhaweeyeen. Deegaankuna waa Uubaale, Isha Gobta.
Jooga talawada irmaanbaan kugu diidin midhayso kudubdigocsanaate kejirerahora geeduhuda jooga talawada irmaanbaan kugu diidin midhayso kudubdigocsanaate Sabna kuma dareesho marti kuma deeqdo lagama buuse. Sabna kuma dareesho marti kuma deeqdo lagama buuse.